Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa magaalada Muqdisho ka furay madal looga hadlayo dardargelinta waxqabadka xukuumadda, kaasoo socon doona muddo 2 maalmood ah. Wariyahayaga Nasro Bashiir Cali ayaa warkan faahfaahinaysa.
Kulankan wadatashiga ayaa ku saabsanaa sidii golaha wasiirada ay u gorfayn lahaayeen dardargelinta qorshe howleedka xukuumadda iyo sidii qorshayaasha wasaaradaha ay u noqon lahaayeen kuwo midaysan oo ka turjumaya barnaamijka xukuumadda ee nolol iyo nabad, xoojinta barnaamijyada isku xirka bulshada iyo dowladda, islamarkaana loo diyaarin lahaa hanaanka dowlad wanaagga iyo isla xisaabtanka oo adeegidda bulshada Soomaaliyeed iyo diyaarinta qorshe howleedka xukuumadda ee 90-ka cisho ee soo socota. Kulanka wadatashiga oo soconaya muddo 2 cisho ah islamarkaana uu soo qabanqaabiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa lagu lafagurayaa arrimaha ay dowladdu siinayso mudnaanta sida ka hortagga abaaraha, soo celinta amniga, nabadeynta, kobcinta dhaqaalaha, la dagaalanka musuqmaasuqa, gaarsiinta dalka doorasho qof iyo cod ah, dib u heshiisiinta midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo xiriirka caalamka oo yeelanaya hal irid oo laga soo galo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo furay kulanka wadatashiga ayaa sheegay in golaha wasiirada looga fadhiyo inay u adeegaan shacabka Soomaaliyeed, taasna ay tahay fursad ay ku samayn karaan taariikh wanaagsan.
Maantay halkan waxaa kaloon isugu nimid inay meeshan ka soo baxdo annagu inaan nahay hal tiim. Xukuumaddii dhisnayd wakhtigaas ayaa la dhihi doonaa 100-ka sano soo socda. Maadaama aan nahay hal xukuumad oon qayb ka wada nahay, taas ay taariikhdeenna qayb ka noqon doonto. Maxaa ugu tala gashay inaad ku darsato? Waa la soo dhaafay wakhtigaan isweydiin jirnay dalkeennu muxuu noo qaban karaa. Waxaan soo gaarnay wakhtigii aan fursad u helnaan isweydiin lahayn maxaan dalkeenna ku dari karnaa. Halkan waa inay marka ka soo baxdaa waxaan nahay isku tiim, waxaan diyaar u nahay kow inaan diidno cid walba oo naga leexinaysa dariiqa aan ku soconno. In la ilaalaabo musuqmaasuq dalka lagu sameeyo waxaan ogolahay inaan saaxiibo ku waayo waa inaan idhaahdo. Qabyaaladda waxaan ka doortay Soomaalinimada waa inaan idhaahdo. War dadkan Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo halkan gaajadu meel walba ay ku dishay. 30 sano ayaan isku soo daynay noocyo hore inaan u dhaqanno. Golaha wasiirada waxaan ka codsanayaa bal sanad sanad aan meel kale isku daynay inaan aadno, sanad aan qaab kale u fikirno, sanad aan si kale u shaqayno, sanad aan is aaminno, sanad aan shakiga iska dhaafno, sanad yaanan isxamanin, sanad yaanan islaalaabin, sanad aan Ilaahay ka cabsiga badinno, sanad aan dalkeenna jeclaanno, sanad aan annagu isjeclaanno. Bilowga arrinkaas ayaan maanta fursad u haysanaa. Waxaan rajeynayaa inay noqoto 2 maalmood oo khayraysan haddii la yidhaahdo.
Mudane Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka hadlaya muhiimadda ciidanka ayaa xusay inay laga maarmaan tahay in la garab istaago ciidanka qalabka sida, isaguna uu diyaar u yahay in ciidamada uu ugu tago goob kasta xitaa haddii uu ku weynayo naftiisa, qiimaha ciidankana ay wax kasta ka muhiimsan tahay.
Maxaa u ogashihiin militariga Soomaaliya inaad siisaan? Maxaa u ogashihiin inaad dowlad wanaag u keentaan mushaarkoodana aad bixisaan? Ma waxaad u ogashihiin inaad niyadda ka taageertaan? Mise waxaa ogoshihiin inaad u difaacdaan dalka sida ay diyaar ugu yihiin inay difaacaan? Ma ogoshihiin inaad bixisaan ultimate sacrifice sida ay diyaar ugu yihiin dalkooda inay ugu dhintaan? Diyaar ma ugu tihiin idinkaa hogaamiye? Inaan u istaaganahay, diyaarna u ahay inaan u dhinto dalkeyga. Haddii wiilasha Soomaaliyeed oo dagaalka kula jira shabaabka ay iiga yeeraan, waa maqlaysaan wasiirada halkan fadhiya difaaca, ay iiga yeeraan safka hore oo difaaca, waxaan idin ballan qaadaa inaan diyaar u ahay inaan la istaago.
Waxay kalifaysaa soo maaha inaan nafteyda ku waayo, wallaahi waa idin dhaaranayo, diyaar baan ahay. Labo.
Kulanka ayaa intii uu socday waxaa laga dhageystay cabashooyin qaar ka mid ah shacab Soomaaliyeed oo kulanka ka qayb galay, iyagoo ku biirinayay talooyin xukuumadda, waxayna soo bandhigeen caqabadaha kala duwan oo ay la kulmaan oo ay doonayaan inay xukuumaddu wax ka qabato. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa ku baraarujiyey golaha wasiirada inay labanlaabaan shaqada oo ay ka turjumaan cabashada ka imaanaysa shacabka Soomaaliyeed.
Gabadhii uurka lahayd ee iyadana uu ninkii ka geeriyooday, afar carruura leh, haddana xaamilo ah. Waxaa kaleynu aragnay muwaadiniintii shaqaalaha nolosha maalmeedka caadiga ah eryanayay iyo muwaadinkii Soomaaliyeed ee soo gurya noqday iyo duruufta uu isaguna la halgamayay. Intaasoo dhammi waxa ay na tusayaan ama ay noo gudbinayaan fariin ah in aynu ku talagalno dadka ay xilku inaga saaran yahay iyo waajibku inay yihiin dadkaa Soomaaliyeed ee baylahda faraha badani ay jirto ee ay tahay in aynu wax ka qabanno.
Guddi hoosaadka xukuumadda oo ka kooban saddex guddi ayaa intii uu socday kulanka wadatashiga waxay kulamo gaar ah ka yeesheen diyaarinta qorshe howleedka ee 90-ka cisho ay ku shaqaynayaan wasaaradaha xukuumaddu. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo gabagabadii kulanka mar kale la hadlay golaha wasiirada ayaa tilmaamay in kulankan wadatashiga ee golaha wasiirada dhexdooda ay yeelanayaan uu yahay mid ka turjumaya isbeddelka ka dhacay dalkeenna.
Taas waxay tusaale u tahay wixii maanta meeshan ka dhacay. Haddii cidi rabta inay ku quus qaadan karto wixii ay noo sheegayeen ma suurtoobayso inay halkan ka suurto gashay maanta. Waxay nagu yidhaahdeen ma samaynaysaan qorshe sanadeed, wasiiradu ma soo gudbinayaan, dhaqan ma ahan. Haddii ay shaki ka qabeen maanta tusaale u ah. Waxaan ku faraxsanahay horta inaan isu nimid oon isbarannay, waxyaabo badan oo muhiimana aan ka wada hadalnay. Waxaan rajaynayaa inay noqoto bilowgii isbeddelka dalkan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.